Marka saxiixaaga waa taqaanaa, soo ma?
Aa, guddoomiye, haa.
Xilliga aad safarka aaday waa goorma? Taariikhda ku celi.
Oo ugu dambeysoo ma?
Ha.
Waxaan baxay 16-kii bishii afraad.
2023-ka.
Haa.
Xafiiska Cosoble, Cabdullaahi Maxamuud Cosoble kaaga sarreeyey, soo ma?
Haa.
Cabdullaahi wuxuu sheegay in intii uu joogay, haddii laga reebo dhowr bil, xafiiska markuu dhowr bil uu joogay uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyey. Sidaa darteeda si uu uga baaqsado oo uu u hubiyo in wasaaradda maaliyadda lacag lagu soo shubay, in uu dalba jiray in sistamka wasaaradda maaliyadda laga soo daabaco warqaddii hadda abuukaataha uu tusaya maxkamadda oo dukumiinti invoice ayna ku lifaaqnayn warqaddaas uuna qaban.
Waa sax wey, haa, waa jirtaa.
Sax ma taha?
Haa.
3-dii bishii Abriil 2023-ka xagee joogta?
3-dii Abriil bishii waxaan joogay
3-dii Abriil 2023-ka.
Saldhigii waa beri aan ku xiray. Janaayo, February, Abriil.
Abriil, Abriil.
23-kii waxaan joogay.
3-dii Abriil.
Haa.
Abriil saddexdeedii.
Haa, waxaan joogay Turkiga.
3-dii Abriil.
Bishii afraad sooma Abriil?
Ha, bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Waa Istanbuulaan joogay.
Goorma Istanbul aaday?
16-kii bishii afraad.
Bisha afraad saddexdeediina xaggee joogta?
Ya.
Bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Maya, bishii afraad saddexdeedii waxaan joogay Xamar. Aniga waxaan safray 16-kii bisha afraad.
Okay, waa ku fahmay.
15 beri oo fasax oo sharcigan qaatay.
Su-aasheedu waxaa waaye, 3-dii bishii afraad 2023-ka xaggeed joogtay?
Xamaran joog.
Xamar maa joogta? Agaasimuhu ma maqnaa, ma soo jooga?
May, agaasimuhu waa joogay.
Agaasimuhu jooga, adiga maxaad qabataa tusaale ahaan marka uu joogo?
Agaasimuhu joogo aniga wax ma seexo, waxbana ma qabto.
Wax ma saxiixid, soo ma?
May, agaasimuhu joogo wax ma seexo, sababtoo ah doorkayga ma aha. Laakiin had
Wax yar kaala intay mo. Saxiixan ma leedahay?
Ha, Ha.
Ma leedahay? Okay. Taariikhda ku qoran fiiri, 2-dii bisha afraad inta.
Labada bisha, sax.
Bisha afraad inta.
Ha.
Lacag qabashada invoice-kana maxaa ku qoran? 3-dii bishii
Abriil.
Abriil 2023 inta ay meeshaas ku laabo. Ma saxiixda xilligaas adiga?
Gudoomiye, waxaa dhici karaa muxuu ahaa in uu maalintaas ay sabti ku beegneed. Waxaa jira inuu maalintaas shaqo ka lahaa ama uu xanuunsanaa. Wuxuusan asaga ii idmin ma saxiixin, waa fadhiya wakane.
Wax yar ka hor waxaad sheegtay marka uu joogo inaadan lahayn wax saxiixa.
Maya, haddii wax asaga hadduu wax igu amro.
Okay, marka waxaa dhici karta inuu ku idmadaa dhici karta.
Ha.
Cabdullaahi Maxamuud Cosoble wax yar ka hor wuxuu sheegay inaanu jirin warqad invoice oo 2023 ah oo ayna ku xirnayn warqadda systemka laga soo daabacay. Ma maqlaysa arrintaas?
Waa maqlay, ha.
Tan ma ku xiran tahay? Kaale si fiican fiir.
Gudoomiye, u jeedaa gudoomiye, tan warqadda kuma xirna.
Ma ku xiran tahay?
May, maya, maba May, maya, maba ku xirnaba.
Ii fariiso. Ii fariiso, ii fariiso.
Ha, kuma Ha.
Xagga ii tag macnaha. Faahfaahi sayna ugu xirnayn.
Gudoomiye, waxaa jirta marka maaliyaddu ay warqadda lacag qabashada ay soo jarto oo warqaddaas yarta ee bangiga la raaciyo, waxaa lagu xareeyaa kombyuutar gaar ah lagu xareeyaa. Kombyuutar gaarka ah ayaa waxaa yani approvalka ayuu tagaa. Marka lagu xareeyo approval uu tagaa. Approvalka markuu tago, Cosoble wuu approve gareeyaa, laakiin Warqaddaas waxay la socotaa iyadoo caadi ahay la socotaa micnaha muxuu ahaa dukumentiga kale, laakiin Systemka waa lagu xareeya, ha.
Systemka ma lagu xidhayaa? Daatadan systemkaa laga soo daabaca 2023-ka, xafiiska xidhaan saasay sheegeen.
Maya, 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 ma dhici karto. Waa la baari karaa, guddoomiye.
Okay. Cosoble aw si waafaqsan 198, waqti kasta iyo xilli kasta maxkamaddu xaq waxay leedahay dhinacyada inay su-aalo weydiin karto. Sidaa darteeda Cosoble, markii maxkamaddu ku wareysanaysa waxaad sheegtay markii aad timiday, haddii laga reebo dhowr bilood oo aad diyaarinaysay, maadaama aad xafiiska ku cusbeeday, inaanu la helaynin systemkana laga helaynin warqad invoice ah oo aanu ku xirnaynin warqadda systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabacay. Adiga horumarada aad samaysanay ay ka mid aheeday, sababtana aad iskaga ilaalinaysay documenti forgery inaad iska hubiso lacagta in lasoo bixiyey. Warqadda hadda halkan taalla 2023-ka bishii Abriil 3deedii ayaa lacagta la qabtay. Fiisaha sida uu Cumar uu ku saxiixan yahay 2dii bishii afraad 2023-ka waaye. Marka hadalkan iyo hadalkaagii kan maxaad uga jawaabi?
Mudane guddoomiye, waxaan ugu jawaabayaa xilligaas wixii ka dambeeyey warqadaasaytu way la socotaa, haddaysan kan ku jirin waxay feelkay ku jirtaa.
Saas uma sheegin.
Ha, waa dhici kartaa marka.
Awooddaada Cumar markii agaasimuhu joogo maxay tahay?
Anigu awood ma lehe markaas. Agaasimo markuu joogo wax awood ah aan leeyahay haba yaraatee ma jiro. Hadduu isagu wax ii dirsado waa gaar, ile waa amaraan qaata aniga, laakiin
Agaasimaha kale, agaasimo ku-xigeenka kale muxuu qabtaa asagan?
Dee agaasimo ku-xigeen kale anigu buu ila mid yahay. Marka inta badanna nin iska yar xanuunsan waaye, marka shaqadaba xataa saas marmar u imaado iskaga taga, waxba ma qabto.
Inta dukumentiyadan aad ku saxiixan tahay dalku waa ka maqan yahay miya agaasimuhu?
Ha, macnaha dalku ka maqan yahay, shiruu jiraa, maxaa ah sebti kasta iyo shiraa la yeeshaa, inuu uu xanuunsaday, waxyaabaha noocaas waa iyo wax uu asaga egmaday bis. Ani amar aan liisin ma qaato, guddoomiye.
Cumar, mushaar meeqa qaataa?
Guddoomiye, waxaan qaataa 1150.
Wax kalood qaadata ma jiraa?
Maya, dee wax kaloo qaata hadda oo iga soo gala meel ma jirto. Guri aan leeyahay oo $200 iga soo gasho, muxuu ahaa, qofku ehel iyo qaraabo iyo wax kastuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta gabar aniga aan dhalay oo feeraha laga qalay dhabarka spinal cordka, oo muddo xataa 3 bil aan ku maqnaay oo muddo badan u lalaabanayay. Duruufo badan baa iska jira, duruufaha igu xeeran aaday u badan yihiin, guddoomiye. Xaaskaygaa la qalay, muxuu ahaa, waxyaabo badan, deymaha waxaa igu leh, muxuu ahaa, Dahabshiil, waxaa kaloo deen igu leh Amal baa deen igu leh. Guriga aan ku jirana waa ijaar $300 aan bishii dhiga.
Akoonka Amal ee aad isticmaasho ma taqaan lambarkiisa?
Ha, guddoomiye, ha.
Haye, noo sheeg.
337 10 981.
10 Xafiiska xeer ilaalintu waxay caddayn ahaan u soo gudbiyeen bangi statementigaaga 2020-kii ilaa 2021-kii waxaa martay $205,180.
Labada guddoomiye, maxaa tiri? 2000 iyo
2020, 2021.
Maba dhici kartaba, absolutely. Laga bilaabo 1da bisha koowaad 2019-ka ilaa iyo hadda akoonkayga waxaa maray, marka mushaarkayga laga reebo, lacag 200 ah. Waxaa kaloo weheliya, macnaha intaas ayaa martay marka yani wax oo dhan la isku daro. Marka mushaarkayga laga reebo, akoonkaas Amal muxuu ahaa 140 iyo xoogaa ayuu noqonaa. 50 lagu sheegay inay tahay muxuu ahaa Salaam Bank oo aan anigu arkin.
Cumar, waxay raalli ahow. Cumar Macalin Nuur Cali Salaad ma lagu dhahaa?
Nacam.
Amal Banki akoonkaaga furan ku celi mar kale.
33 7 10 981.
Haye. Haye. Lambar kont bangi state bangi lambar bangi oo 51 u dambeeyo oo Amal Banki ku leedahay ma jiraa?
Ha, Amal bangi, ha, okay, waa jiraa. Waxaan ku yeerinay kuwa kii Salaam Banka ku yeerinay, raallow.
Haye, iigu celi marka.
Marka waxaa waaye 10 11 94 69 51.
Okay. Bangi lambarkaas aad yeerisay amba akoonkaas aad yeerisay 2020 ilaa 2021 waxaa marta lacag gaaraysa $205,180.
Ma jirto.
Ma dhici karto.
Ma dhici karto.
Hadday dhacdo?
Hadday dhacdo wax kale.
Kaalaho udhiib ho Axmed. Xagga tag.
Guddoomiye, wax oo dhan isku jira macal bangiyada kale.
Taleefankaa qaado.
Macal bangiyada kale, bangiyada kale miyaa ku jira?
Maya. Dhib male, difaaciina uga doodi doontaa, waqtigu naga qaadan.
May, guddoomiye, Premier ku jira iyo Amal.
Waa kala xiran yihiin. Waxaad sheegtay mushaarkaagu inuu yahay 1,150.
Saas waa, guddoomiye.
200 doolarna guri kiraa kaa soo gasho.
Way iga soo gashaa labo, ha, waa iga soo gashaa.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jiraan?
Ya.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jirtaa?
Maya, baabuur aan leeyahay xataa hadda kahor oo seerafa oo aan iskaga gaday oo problem dartiis aan u gaday.
Lacag ku soo gashay
Xataa muxuu ahaa waa soo ha waa soo kiraaha waa u jiraa.
ma waxay raalli ahow. Waxaan ka hadlaa meel resource oo wax kaa soo galaan oo bil kasta wax kaa soo galaan oo aan ahayn mushaarkan iyo 200 ma jirtaa?
Maya, ma jiro.
Okay. Mana jirto adiga oon kusimo ahaynin ama aan maalin sabtiya ahaynin saxiixa saxiixdo agaasimuhuna joogo.
Maxaa tiri guddoomiye? Maxaa dhaad guddoomiye?
Agaasimaha oo maqan ooda kusimo ahaynin ama maalintaas oo ayna sabti ahayn oo una shir jirin, saxiix aad saxiixday ma jiro dukumentiyada miya?
Guddoomiye, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi asaga hadda waa fadhiya, waa la weydiin karaa. Wuxuusan asaga ii idmin ma seexo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in yani dano kale ay qabsadeen.
Goorma?
Anigu wuxuu dhihi jiray Cumar sii wad hawsha. Saas sidaas waa.
Ka horne ma ka horeysa adiga xilliga lagu magacaabiyo iyo xilliga la magacaabiyaa horreeya?
Maya, aniga waxaan la soo shaqeeyey agaasime Caadle, kadibna markii Caadle la bedelayna waa joogay, haddana Cusubla ayaan la shaqeeyaa. Sida hadda aan ahay ayaa uma kula shaqeyn jiray qolaas kale.
Xilliga adigu aad kusimaha tahay ama shaqada lagu diro ee dukumentiga xeroonaya ee fiisa takinka ama fiisa kordhinta ama fiisaha waxa la xiriira lagu sameynaayo, mas-uuliyad hubineedaa kaa saareed, soo ma?
Dabcan mas-uuliyad hubinaa iga saar, haa.
Okay. Shaabadaha wasaaradda maaliyaddu isticmaashay ma taqaanaa intaa meesha joogto?
Maya, wallaahi ma aqaan.
Maxaad hubin jirtaa dadna aqoon?
Maya, aniga waxaan hubin, hubinta waxaan hubin jiray marka approvalka la sameeyo, fiisaha la saaro, aniga qofka ugu dambeeyaan ahay oo markaas joogay. Waxaan isu baaraa baasaboorka, magaciisa, nambarkiisa, intaasaan isu baaraa hadday isu saxsan yihiin macnaha sababto ah waayo maba kala garan karo, waayo waana garan karin.
Okay.
Shaqadeydana maaha.
Inaad wax hubiso shaqadaada maaha?
Maya, waa hubiye, waxaan ku hubinaa caafimaadka, waxaan ku hubinaa waxaas oo dhan hubinaa inay warqadihii u dhan yihiin.
Okay. Wasaaradda maaliyadda qofka joogay saxiixiisa ma taqaanaa?
Ya.
Ma taqaan saxiixiisa?
Wallaahi ma aqaan.
Sidaad ku hubinaya, maxaad hubinaya marka?
Aniga waxaan hubinayaa micnaha baasaboor nambarka iyo magaca inay isleeyihiin baasaboorka.
Kama hadlaayo taas. Warqadan invoice-ka ee lacagti waa lasoo shubo lagu dhahay ee adiga aad ku bixinayso fiisaha ku bixinayso in ay sax tahay iyo inayna sax ahaynin inaad ogaato mas-uuliyad ma kaa saareed?
Aniga mas-uuliyad igama saarnin.
Ya?
Mas-uuliyad igama saarnin.
Kaama saarna?
Maya, maya, aniga waxaa mas-uuliyad iga saaran fiisahaas iyo warqadaas invoice-ka la keenay, magaca ku qoran inuu magaca baasaboor ku qoran yahay, baasaboor nambarka inuu kaas yahay, intaas ay khusayso iyo dukumenti kale uu dhammaystiran yahay.
Adiga saxiixaad ku leedahay fiisaha, soo ma?
Haa, siyahan kule, laakiin intaas haddaan jeegareeyo.
Wax yar iisu.
Ha.
Fiisaha saxiixaad ku leedahay, soo ma?
Ha.
Saxiixaaga waa la yaqaanaa, soo ma?
Ha.
Warqadan invoice-ka cid mas-uulka ah oo soo saxiixdaa jirta, soo ma?
Waa jiraan, ha.
Saxiixa qofkaas haddaadna garanayn maxaa hubinaya?
Fiiri guddoomiyow, meesha Abuukar keliya ma seexo warqadahaas micnaha.
Abuukar kuma weydiin, anama Abuukar ku weydiin.
Okay, waaya. Maal ha.
Mas-uulka maaliyadda jooga ee warqadan invoice-ka soo saxiixay ee adiga aad dukumentiga ku bixinayso ee approvalka adiga aad leedahay ee aad hubinayso ee mas-uuliyadda xafiiskaas aa ugu sarreysa marka adigu aad saxiixayso, warqadan invoice-ka ee ka soo baxday xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu lacagta ku qabatay, shaabadda saaran iyo saxiixa saaran inaad iska hubiso mas-uuliyad ma kaa saarna miya?
Fiiri guddoomiye, muxuu ahaa?
Ma kaa saaranta?
Ya.
Ma kaa saaranta mas-uuliyad mise kaama saarna?
Maya, ani hadda inay yani fake tahay in kale ma kala aqaan. Aniga mas-uuliyadu waa iga saarantay, shaabadaa saaran, magaca ku qoran, baasaboor number.
Maya, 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 raalli ahow Cumarow, raalli ahow. Waxaad fahmi karaa haddaan ku weydiiyo xaq waxaa u leedahay inaan igu celi aad dhahdo, waan kugu celina. Warqadan invoice-ka ee wasaaradda maaliyadda in ay ka soo baxday oo lacag ay ku soo qabatay lagu keena adiga, asalkana xisaabiyaha guud uu leeyahay, laakiin lacag qabasho wasaaradda maaliyadda mas-uul uga tahay, in shaabadaanu in ay tahay sax iyo saxiixa saaran inuu yahay sax inaad ogaato mas-uuliyad ma kaa saaran tahay mase kaama saarno?
Guddoomiyuhu mas'uuliyadda iga saaran, laakiin ha
Okay, meeshaas joog. Mas'uuliyaddaa kaa saaran.
ha.
Ma taqaanaa mas'uulka wasaaradda maaliyadda ee warqadan soo saxiixa? Saxiixiisa ma taqaanaa?
Guddoomiye, aniga saxiixiisa ma aqaan, mana fiirsado saxiixiisa.
Maxaad mas'uuliyaddu kaa saareed marka waad ogaanaysa?
Fiiri guddoomiye,
Ani haddaan soo saxiixo iyo hadduu qofka mas'uulka meesha ka ah soo saxiixo, see ku kala garan lahayd?
fiiri, warqadaha marka macnaha ee wasaaradda maaliyadda ka soo baxdo ee la geeyo muxuu ahaa systemka lagu shubo kadib, aadan ay u tagaan warqadahaas oo viisaha la soo saaray lagu soo celiyo, dhowr hubinoo ay mareen. Marka aniga waxaan fiirinayaa resiidkaas magaca ku yaal, baasaboorka saan waay, laakiin waxaa laga yaabaa saraakiil ayaa fadhida, dhowr qofaa fadhida, in yani ay resiidada macnaha saxiixa ma kala aqaan saxiixyadooda.
Haddii uuna saxiixnaa lahayd ma qaban lahayd?
Maya, ma qaban lahayn, waa ku celina.
Saxiixa ina ogaato soo maha marka?
Hadda guddoomiye arrintaas.
Okay, ay ogaalkaaga ma jiraa kambani asigoo aan imaanin xarunta shaqadan laga qabanayo, asiga oo xafiiskiisa jooga lala macaamilayo ee lacagtana looga soo qaadayay, dukumentigana loogu geynayo, ma jiraa?
Maya guddoomiye, ma dhici karto.
Ma dhici kartaa? Sayna u dhici karin?
Waxaysan u dhici karin. Waa inuu marka hore qofka work permit wataa, waa in macnaha caafimaad u wataa, waa in intaasoo dhan u wataa. Intaasoo dhan qofka waxaan wadanin systemka ayaa diidaya. Waxaa laga yaabaa in qofkaan la siinayo sanad, waxaa laga yaabaa 6 bil in la siinayo. Intaasoo dhan macnaha ma ogolaanayo systemka. Wuxuuna ogolaanayaa marka qofka ka shaqaynaya uu doorto qofka wuxuu sakeeyo.
Waxyar kaale. Saxiixan ma leedahay adiga? Ma leedahay? Adaa leh. Okay. Fadhiga maanta maxkamadda halkaas ayay ku joojinaysaa. Fadhiga soo socda maxkamadda ayaa mudday doonta dhinacyada aan la soo wadaagi doono hadduu Alla idmo. 116 qareennadu ha u soo diyaar garoobeen difaacooda. Maxkamaddaana soo gaarsiin doonta kolley waqtiga la muddeeyo oo muddayntaa soo gaari doonta. Fadhiga maxkamaddana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.